Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barteena aanu ku leenahay YouTube channelka ee Puntland Times. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika, gaar ahaana si gaara ayaanu xoogga u saari doonaa falanqeymaha iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee isbedelada siyaasadeed ee laisku dayey afgembiga ah inuu ka dhaco dalka Ethiopia, oo gaar ahaana gobolka Amxaarada ee ka bilowday shalay xilli hore oo maqrinimadii. Sidaas kale waxaad maqli doontaan arrimihii ugu dambeeyey ee Galmudug iyo damaca ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku wajahan Galmudug, sidii ay doorasho uga dhici lahayd, taasoo noqota mid dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo ay saydareyso oo go-aanka ay yeelato. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu falanqeyn doonaa haddii Allaha awooda leh uu raalli ka ahaado. Aynu ku bilaabane dhankan iyo Galmudug. Weli kulamada kala duwan waxaa socda u dhexeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxda Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wafdiga ka socda dowladda federaalka ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha guduhu waxa ay diiradda saarayaan oo waqti badan ay gelinayaan sidii ay dhab u noqon lahayd damacooda ku wajahan ee arrimaha maamulkaas Galmudug oo doorashadu ay u qabsoomi lahayd xilliga loogu talagalay. Madaxweyne Xaaf ayay shardi tahay in uu yahay cidda ugu dambeysa ee go-aanka rasmiga ee doorashada qaadanaya, isla markaana meelmar ka dhigaya qorshayaasha kala duwan ee doorasha ay uga dhici karto Galmudug. Dadaal xoog badan ayaa jiray oo tan iyo xalay socday oo lagu bixinayo sidii Xaaf maanta uu ugu hogaansamaami lahaa oo u aqbali lahaa shuruudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana doorasho inay dhacdo oo laakiin Xaaf caqabadaha waaweyn ee haysta ilaa iyo iminka hore ugu dhaqaaqi lahaa waxaa ka mid ah qadiyadda ku saabsan arinta uu doonayo oo ah inuu isagu xukunka maamulkaasi hayo. Ma jeclaysanayaan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya inay arrintaas uu Xaaf kusii adkaysto oo uu dal sii maamulo Galmudug. Ahlu Sunna oo ay dadaal xoog la geliyeen sida ay meel mar uga dhigi lahaayeen qorshahoodana ma muuqato inay horey wax u dhaqaajin karto. Xaaf waxa uu xalay diiday ka qaybgalka kulan gaar ah oo dhex mari lahaa xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka socda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, wafdiga dowladda xukuumadda ka socda iyo Ahlu Sunna Waljamaaca iyo maamulkiisa. Waxaana inta badan kulamada hareyn lahaa arrimaha ku saabsan xaaladaha u dambeeyey ee Galmudug iyo sidii go-aan rasmiga looga gaari lahaa. Master Xaaf haddii uu qaato go-aanka ah in uu soo dabac siyaasadeed muujiyo oo uu sidaas kaga tanaasulo xilka madaxtinimada ee Galmudug, waxaa muuqan kartaa in laga badbaaday isqabsi waqti dheer qaadan lahaa oo lumin lahaa wax badan oo Galmudug maanta ay haysato. Hase yeeshee haddii uu ku adkaysto go-aankiisa oo uu diido in wax doorashooyin la qabtana, waxay ka dhigan tahay iyana arrin kale oo walwalkeeda leh oo guud ahaanba gobolka oo dhan saameyn xoog badan ku yeelanaysa. Marba dowladda federaalka ee Soomaaliya hadba dhinacii loo dhaqaaqayay waxa uu iyada ku yahay hadba dhinac kale, lamana garanayo jihada sida rasmiga ah ee xaaladdu wajihido. Hase yeeshee wararku waxay sheegayaan inay suuragal tahay in Xaaf saacadaha u dambeeya ee uu aqbalo go-aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu ogolaado doorashooyin guud oo ka dhaca Galmudug, kuwaas oo saameyntooda iyo taladoodaba ay dowladda federaalka ee Soomaaliya leedahay. Ahlu Sunna oo dadaal badan la gelinayay, dowladda federaalkuna ay ku bixisay lacag fara badan, sida wararku ay sheegayaan, waxba dhankeeda kama socon ilaa iyo hadda. Waxaana walwalka ugu weyn ay ka qabtaa in Galmudug oo burburtaa iyada ay ku magac yeelato oo sidaa ay ku dhacdo arrin kale oo walwalkeeda aysan dib ka mahadin doonin. Ahlu Sunna waxyaabaha aadka u gargarta waxaa ka mid ah in madaxweyne iyagu ay taageersan yihiin oo iyagu wataan soo baxo, baarlamaanka wax laga bedelo. Qodobada dhinacyada oo dhan ay ku heshiiyeen ama ay isugu dhudhow yihiin waxaa ka mid ah qodobka ku aadan tirada baarlamaanka in la dhimo, in si siman loo qaybto awood qaybsi, halka Ahlu Sunna ay doonayso in loo qaybsado dhinacyo siyaasadeed. Hase yeeshee dhanka kale ee kasoo horjeeda oo ah beelaha Galmudug ay hore ugu midaysnaa ay gebi ahaanba diidan yihiin in Ahlu Sunna iyo Galmudug wax loo qaybsado, balse ay tahay in habka beelaha wax loo qaybsado. Taasina waa mid kale oo ah caqabadaha waaweyn ee ugu dambeynta dhaawici karta wadahadalada siyaasadeed ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud iyo Galmudug. Mana jirto wax hubo oo ilaa iyo hadda 100% ah oo ah in dhinacyada oo dhan ay isku raacsan yihiin.
Haddaynu eegnahay dalka iyo Ethiopia, shalay galab 6dii maqribnimo isku day afgembi ayaa ka bilowday gudaha dalka Ethiopia, gaar ahaana oo kaasoo kasoo bilowday gobolka Amxaarada ama dowlad deegaanka Amxaarada. Ciidan hubeysan oo ah kuwa militariga oo taageero ka helaya ciidanka deegaanka ee Liyu Booliska ayaa weerar ku qaaday xarunta madaxtooyada ee maamulka, xarunta booliska, komishineerka booliska ee deegaanka iyo xarun military, waxaana ay dhaqdhaqaaqooda shaki geliyay dadweynaha. 5tii galabnimo ayaa la arkay technico iyo ciidan hubeysan oo magaalada lagu soo daadiyey, taas oo loo ekeysiiyey howlgal dowladdu ay qaadayso ismaamulka Amxaarada uu hogaaminayo. Laakiin 6:40 maqribnimo waxaa si rasmiya loo ogaaday inuu ahaa isku day afgembi oo bilowday xilligaas. Madaxweynaha maamulka Amxaarada oo markaa ku sugnaa goob aada ugu dhow aqalka madaxtooyada ama ka mid ah ayaa isku dayey inuu ka baxsado kooxda oo doonaysa inay qabato. Hase yeeshee intii howlgalkaas uu socday oo kooxdaasi ay doonaysa in madaxweynaha qabato ayaa dhaawac halisa uu soo gaaray. Ugu dambeyntiina warar badan ayaa kasoo baxaya qaabka uu dhintay oo ku aadan in toos loo toogtay iyo inuu dhaawac u dhintay. Mana jirto faahfaahin rasmi ah oo weli arrinta si rasmi ah daaha uga qaada. Xilligaa wixii ka dambeysay si cad ayay u caddaatay in waxaa socda afgembi uu yahay. Koox militariga ka tirsan ayaa dhaqdhaqaaq ka bilaabay xero militari oo ku taalla bartamaha magaalada Addis Ababa, taas oo loo arkay in ayana arrinta qayb ka tahay. Dowladdu waxa ay focuska saartay markii ugu horreysay xaaladda gobolka Bahardar, magaalada Bahardar, sidii bal gacanta dowladda dib loogu soo celin lahaa. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed oo gashan dharka militariga waxa uu shir guddoomiyey kulan deg deg ah oo saraakiisha la joogta xilligaas militariga iyo sirdoonku uu la yeeshay. Khadka teleefonkana waqti badan ayay ku qaadatay inay isku helaan oo xaaladda ayay ahayd mid si kadisa ah ee u bilaabatay. Taliyihii guud ee ciidanka Ethiopia ee bedelay General Samora oo muddo 27 sana xilkaas soo hayay ayaa isaga oo ku sugan xarunta wasaaradda difaaca ku dhow ee gurigiisa weerar lagu qaaday isla saacadda la dilay madaxweynaha maamulka Amxaarada. Waxaa isna halkaasi lagu dilay oo dhaawac halisa lagu soo gaarsiiyey taliyihii ciidanka xoogga dalka Ethiopia, waxaana wararku ay sheegayaan in uu ka badbaaday afduub ay doonayeen inay ku sameeyaan kooxaha inqilaabka markaa isku dayay. Jidadka xaafadaha Haya Araad iyo Pole ayaa ka mid ah meelaha sida weyn kooxaha abaabulkan waday ay ciidamo u keeneen, taasoo loo arkayay inay tahay arrin ay doonayaan in afgembigan ay uga hirgeliyaan magaalada Addis Ababa. Markii maamulka Amxaarada uu ka socon waayey afgembigu oo horey u dhaqaaqi waayey, walwal weyn ayaa muuqday oo ah in xaaladda kooxda afgembiga waday ay ku guul daraysteen inay saacad goob dalka oo dhan howlgalka ka fuliyaan. Wararkuna waxa ay sheegayaan ama dadka sida dhow la socda Ethiopiana ay ku qeexayaan in gobolka weerarka lagu bilaabay ay ka dhignayd in marka hore militariga dowladdu halkaa ku mashquulo, gaar ahaan ciidanka koofiyad casta oo halkaa loo daabulo, deetana sidaa si fudud ay uga dhaqangeliyaan afgembiga magaalada Addis Ababa, gaar ahaana xarunta madaxtooyada. Waana fududaan lahayd haddii arrintaa dhici lahayd, laakiin waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaruhu uusa amray in la adkeeyo amniga qasriga madaxtooyada. Sidaas oo kale waxaa la jaray wadooyin muhiim ah oo ay ka mid tahay gegida diyaaradaha, xuduudaha ayaa la xiray. Ra-iisul wasaaruhuna 2 saac ka bacdi 11kii fiidnimo ayuu kasoo muuqday telefishinka Amxaarada, isagoo halkaas dadweynaha ka sheegay wixii dhacay. Waxa uu sheegay in la dilay taliyihii ciidanka xoogga dalka. Fariin u muuqatay mid qof kastoo Itoobiyana qalbigiisa taabanaysa ayuu jeediyey. Ciidanka militariga iyo kan deegaanka ayuu ugu baaqay in si wada jira ammaanka loo sugo. Waxa uu sheegay in laga guuleystay koox canaasiira. Ra-iisul wasaaruhu 7dii fiidnimo waxa uu soo saaray amara inta aan taliyaha ciidanka la dilin. Waxa uu amray in cagta la mariyo waxa uu ugu yeeray canaasiir dimuqraadiyadda iyo sharciga iyo xorriyadda hadalka kasoo horjeeda, kuwaasoo uu sheegay inay doonayaan Ethiopia ay dib u celiyaan oo ay ka dhigaan waddan aan ilbax ahayn oo nabadgelyo darro ay ka abuuraan. Fariintaas marka ay soo baxday wadamada deriska ayuu sidaas kale u mahadceliyey oo uu sheegay inay gacan ka geysteen taageero kasta oo ay Ethiopia u baahan tahay. Waxaana uu sheegay in Ethiopia Isku filan tahay oo ay uga mahadcelinayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, horena uu ahaa madaxweynaha maamulka ee Amxaarada, oo ah nin aada saameyn gobolka ugu leh oo Jarmalka jooga, ayaa safarkiisa soo gaabiyey, laakiin weli kama uusan soo bixin aeroboorka magaalada Addis Ababa oo ay weli dhinacyada kala duwan goob ku dhow ku kala sugan yihiin. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey in afduub loo haysto in ka badan sideed sargaal oo ay ka mid yihiin taliyihii ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Ethiopia. Waxaa kale oo ku jira taliyayaal kala duwan oo ciidamada militariga saameyn ku lahaa. Howlgalka ee afgambiga dhicisoobay, sida u muuqdo, waxaa la jaray gebi ahaanba khadka isgaarsiinta ee dalka Ethiopia, gaar ahaana internetka oo loo arkayay inuu yahay goobaha ugu badan ee lagu sii gudbin karo marba xaaladaha taagan, dadkuna ay ku go'aan qaadan karaan. Sida muuqata, afgembiga ayaa fashilmay. Hadalhayeen u hadlay xafiiska ra-iisul wasaaraha Ethiopiana waxa uu sheegay inay dhici karto in weli dowladdu aysan faahfaahin dhammaystiran bixinin, laakiin waxa uu sheegay si buuxda howlgalka loogu guuleystay in lasoo afjaro oo dhabarka laga jebiyo waxa uu ugu yeeray canaasiir doonaysay inay xorriyadda hadalka ee Etoobiya ay burburiyaan. Sida muuqata, waa markii lixaad ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka badbaadayo damin siyaasadeed, waana halis aan qarsoonayn in kooxaha kala duwan ee ku midaysan xisbiga EPDRF aysan isku dhinac iyo isku jiha midna hadda u soconin. Xisbiga talada haya ee OPD ee marxalad adag ayuu wajahayaa, waana markii lixaad ee uu ka badbaado isku day noocan oo kale ah. Doorashada 2020 ka horna waxaa muuqata in Ethiopia aysan isku dhinac weli jihadeed u socon. TPLF oo ah xisbiga Tigreegu waxayba goor hore oo saakaha ku dhawaaqeen inay doonayaan in Ethiopia arrinteeda laga wada hadlo oo kulan degdega EPDRF la iclaamiyo. Taasi waa shabakad kale iyo arrin kale oo siyaasadeed oo EPDRF ee saameyn xoog badan gudaheeda ku yeelan karta. Saameynta haddii afgembigaasi iyo xaaladahaasi ay gobolka sii socdaan, halis weyn ayay ku yihiin dhinacyadoo dhan. Cidda ugu badan ee saameynta ay ku yeelanaysana waxaa loo arkaa inay yihiin shacbiga Soomaaliyeed oo daris iyo qeybba ka ah ee dalweynaha Ethiopia. Kulanti wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Faarax Cabdulqaadir Maxamed. Barta aad nagala socotaan waa barta aynu ku leenahay ama degalka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Puntland Times. Bartan Puntland Times waxaad kala socon kartaa warbixinno, warar, falanqayno ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka. Si gaara waxaan u falanqayn doonaa amuuraha siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaanna waxyaabaha la xidhiidha siyaasadda, ammaanka, dhaqaalaha iyo mushkiladaha kala duwan ee ay keenaan arrimaha marba soo cusboonaada. Daawade, si aad warbixinadeenna falanqaymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tiraahdid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan. Warbixinadeennu waxay noqon doonaan kuwo aad maalinle ugala socotaan halkan oo aan ku falanqayno hadba wakhtiga taagan. Hoos ayaad ku reebi kartaa fikraddaada ku saabsan warbixinnada aad jeclaan lahayd, daawada, in la falanqeeyo ama laga hadlo.